Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hal qodob oo iftiimiyo, halkaa qodob oo ah diyaargarowga doorashooyinka guud ahaan ka qabsoomaya dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay maanta ilaa doorashada laga gaadhayo inay ka dhiman tahay 30 maalmood oo keliya. Wax isjiijiid ah oo soo socday muddo 7 sanno ah waxay ku soo ururtay ama ay ku soo koobantay muddo 30 maalmood ah inay ka dhiman tahay 13 November ama 13-kii bishii 11aad 2024 oo loo asteeyey in la galo doorashadii madaxtinimada iyo midii ururada ee xisbiya ay ku noqonayeen, taasoo ah laba doorasho oo isku sidkan ama isa saaran. Waxaa maalmahan magaalada Boorama gudaheega ama si guud gobolkani Awdal ka socda waxyaabo aanan damiirka siyaasiga ahi aanu qaadan karin ama qof siyaasi aanu aqbali karin, waxaasi oo ah wax uu Kulmiye uu caadaystay labadii sanno ama sanadkii u dambeeyey ee uu isku diyaarinaya doorashada madaxtinimada, taasi oo ah in kaadhashii codbixiyayaasha uu isku dayo inuu iibsado, isku dayo inuu duruufta taalla gobolka ama degmada shakhsiyaad gaar ah uu kaga faa'iidaysto, isaga oo xaafadaha booqanaya kuna gargaraacaya albaabada, kaasi oo odhanaya: "Waxaynu idin siinaynaa waxaad qutudaruuri iyo waxaynu idin siinaynaa raashin bay idin soo dhigaynaaye, inoo codeeya ama kaadhashiina keena, intaasoo lacagana qaata." Taasi waa mid aynu ka digayno, horeyna aynu uga dignay labadii sanno ee muddo kororsiga sharci darrada ahiba uu bilaabmay. Waxaynu doonaynaa inay shacabku u codeeyaan si xalaal ah, cidda ay rabaanna ay doortaan. Waxaan hal jawaab u dirayaa shakhsiyaadka meelahaas ka soo hadla ama ka soo caytama ee xisbigani Kulmiye afkiisa ku hadla ay idhaahdaa: "Xisbigani Waddani maxaad ku haysaan?" Waxaynu leenahay xisbiga Waddani badbaadadii dalka, horumarkii dalka, inay bulshadan isjeclaato, inay dalkani hal mid iyo hal meel ay wada maraan oo isbeddel ah ayaynu ku haynaaye, xisbiga Kulmiye maxaad ku haysaan oo aan ahayn waxa aad maalintaas quudanaysaan oo ah jaadka laydinku sheegayo kolayada qaarkood oo aynu ognahay? Waxaynu sheegaynaa oo aynu caddaynaynaa 19-ka Nofembar, 19-ka Oktoobar ee bishan inuu bilaabmayo ololihii, balse marka ay soo gaadho wakhtiga uu ololaha u baxayo xisbigani Waddani, waxyaabo badan oo aanan hadda sheegayn baynu caddayn doonaa oo aynu soo bandhigi doonaa, waxaasi oo noqon doona facts and figures, wax itus ah oo itaabsiya. Xisbiga Waddani waxa ugu dadaalayaa iskuwadka dalkan iyo dadkiisa, inay isjeclaadaan dalkan iyo dadkan isku dulbururay 7dii sanne ee ugu dambeeyey. Xisbiga Kulmiye sharci darradii uu caadaystay ayuu horey u sii waday. Waxaa jirta shakhsiyaad uu magacaabay oo uu gobolka u soo magacaabay, gaar ahaan guddiga ololaha gobolka, kaasoo ay ku jiraan shakhsiyaad u shaqeeya dowladda ama shaqaale dowladeed ah. Waxaanu leenahay shaqaalaha dowladda yaan sumcadil iyo sharafdhac lagu samaynin. Xeerka shaqaalaha dowladdana in lasoo akhristaa qurux badan, in la fahmaa qurux badan, waxyaabaha uu diidayana laga dheeraado, waxyaabaha uu oggolaanaya in la dabaqo oo la sameeyo. Xeerka shaqaalaha dowladdu waxuu xaaraantinimaynaya ama uu diidayaa in shaqaale dowladeed uu ka qayb qaato uu ololaha iyo diyaargarowga doorashooyinka, isagoo oo kaambeyn garaynaya ama u kaambeyn garaynaya urur, xisbi iyo cid doorasho u tartamaysaba. Waxaynu leenahay xeerka shaqaalaha dowladda si fiican ha loo akhriyo, hana la dabaqo, waxa uu diidayana ha laga fogaado, waxa uu oggolaanayana ha loo soo dhowaado. Waxaan leenahay reer Boorama iyo reer Awdal iyo guud ahaan reer Somalilandba, 30-kaa cisho ee doorashada ka hadhay diyaargarow xooggan haynu samayno, haynu u diyaargarowno isbeddelka ka curanaya guud ahaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, degmooyinka iyo tuulooyinka dhammaan. Waxaan ku soo gebagabeynayaa xisbiga Kulmiye ha ka dheeraado muddada 30-ka sanno ah ee hadhay wixii sharci darro ah ee uu soo samaynaya muddada 7da sanno ah. Waxaan leenahay Kulmiyow, hoggaankaaga iyo adiguba inaad qiran weydaan guuldarradiinna waa inii gunnimo, balse inaad qirataan guuldarrooyinkiinna iyo fashilkiinna 7da sanno ku kooban ee 30-ka maalmood ka harsan yahay waa gobonnimo iyo sumcad weeyi. Waxaa idin leenahay doorashaha loo diyaargaroobo, Kulmiyana xil wareejin ha u diyaargaroobo, gaar ahaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xil wareejinta ha u diyaargaroobo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.